Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Halka aad arkaysaan ee maanta aan booqday waxa ay tahay meel ay dad ku caabudayaan sanam. Sababta aan idinku soo dirayaan rabo inaad dhegaysataanna waxa weeye inaad ogaato adduunyada korkeega aad ku nooshahay, Ilaahay abuuray ummaddaasoo dhan baa ninba meel jooga uu meel furtay. Dalkan Kanada midi masaajid buu furtay, Ilaahay buu ku caabudaa. Qolo kalena waa Kristan, qolo waa Yuhuud, qolo kale waxbay caabudaan, qolo xoolay caabudaan, qolba wax. Nin walba waxa uu leeyahay meel uu Ilaahii uu isagu rumaysnaa uu ku caabudo. Waxa aan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee ay dhegaysanaya inaan horta haddaynu Soomaali nahay, meel kastoo aynu joogno, nimcada Ilaahay ina siiyey, uu Ilaahay inoo doortay inaynu Islaam nahay, inaynu Ilaahay ugu shukrino dhammaanteen, oynu ogaanno shayga ugu horreeya ee maanta aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu dadka aad arkaysaan waxa ay caabudayaan ay isdhex fadhfadhiyaan ee aad arkaysaani ay tahay baadil. Waman yabtaqi kayra alislaamu diinan uu Ilaahay yidhi, diinaan Ilaahay islaamkan ahayna aan laga oggolaanayn. Waxaad ogaataan nimcada aynu haysanno inaynu Ilaahay ugu shukrino, aynu tawxiidka baranno. Waa maxay tawxiidku? Tawxiidku waxa weeye laa macbuudun bixaq ila Allah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Nebiga sal Allahu alayh wasalam markii la yidhi noo sife ilaahanaad sheegayso, Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuradda Qulwallaha. Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayaddaasuu Ilaahay soo dejiyo, sharaxaasuu Ilaahay bixiyey. Dhammaantiin aad og tihiin. Waxa aan idinkula dardaarmaya oo in badan aynu ka maqalay meelo kala duwan oo Soomaali joogto, islaamkan wuxuu u baahan yahay in la fahmo. Fahamkuun baana janno lagu gelayaa. Nebiguna wuxuu yidhi xadiiskii adigu taqaanay macruufka ahaa, man yuriidu Allaha khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqhu fi ddiin waa muhiim. Qof muslina oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo aan kala garanaynin tawxiidkii, oo aan kala garanaynin sunnadii, oo aan kala garanaynin shiicadii, waa nasiib darrooyinka maanta inagu habsato. Maalin dhoweyda Hargeysa wixii ka dhacay, ummadda aad maqlayseen, culimada magaalada Hargeysa Sheekh Cabdalla Barbaraawi su'aaluu dad weydiinayay laga jawaabi waayey. Waxay ku tusaysaa caqiidada sida aan uga liidano, waana muhiim. Nebiguna 13 sannadood caqiidadaasaa dadka loogu yeedhay. Caqiidadu waa kelmaddan aynu leenahoo la fahmo, waa xadiisu bidaaqa. Haddaad fahanto, yowma alqiyaama jannaad ku geli. Shuruudo 7 ah bay leedahay. Dhammaanteen waxaan leeyahay ummadda ay dhegaysanaysa, diintan Ilaahay fahankiisa aanu noqonno, aynu baranno. Labada shay ee camalka lagu aqbalanaya inaad ogaato waa muhiim. Waxaan Ilaahay dartii makaa yahay, sunnada muwaafaqsan yahoo nebigii ma sameeyey. Maxaa u daliilaa? Waman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Dadku inay wax iska sameeyaan sida dadka aad arkaysaane meesha aan joogo waxay rabaan oo isleeyihiin Ilaah baad ugu dhowaanaysaa, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Qul hal nunabi'ukum, ma idinka warramaa kuwo khasaaray baa laleeyahay. Way khasaareen. Ilaahaygii abuuray ee caabudaan ahayd bayna caabudayn, marka camalkoogiina wuu buray. Kuwo kalaa la midoo iyagu aad arkaysaanoo waxbay la baxayaan. Wixii ay la baxayeen waxbaad ka soo qaadaan, raashinay bixinayaan, waa UN-kii, waa hay-adihii kala duwanaa. Waxa ay samaynayaanna waxay tahay maxay? Daacad kama aha oo ikhlaas kuma jiro, iyagana camalkooga u buraya. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, diintan inaynu fahanno waa muhiim. In badan dadku siyaasadda u yaqaanaa, aqoonta kale u yaqaan, laakiin fahanka diinta Weliba caqiidada iyo tawxiidka inay ummaddu u soo noqoto oy fahanto weeye meel kastoo joogto. Dadka muslimiintuna inaad ogaato weeye, mu'miniintu muraayad bay isku yihiin. In badan Soomaaliya wax ka maqlaa, qoladaasaa necebahay, qoladaasi annaga wayna necab yihiin. Masaa'il khatara weeyo caqiida. Qof muslima inaad tiraa wuuna neceb yahay, waa necebnahay, maya. Waa masalada la yidhaha alwalaa walbaraa weeye. Waa mas'ila caqiide ah. Ilaahay dartii wax u jeclow, Ilaahay dartii wax u nac. Soomaali Ilaahay dartii muslimiin weeye ku jeclow, gaalo Ilaahay dartii ku nac, waa sidaa. Laakiin Soomaalida muslimka baan necebnahay, caqiidada khatar bay ku jirtaa. Qofku inuu ogaado weeye, inaad is ilaalisaa weeye. Dad badan oo weliba waqooyi jooga oo siyaasiyiin been u sheegeen oy lugooyeen, hadalladaad ku baxaysaan iska ilaaliya, waana khatar weeye. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame Somali KNTV, anigoo tafsiira Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.